U diyaargarowga munaasabadda 32aad ee sanad guurada la soo noqoshada xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaaran looga dareemayaa guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada caasimadda ee Hargeysa, xafiiska ururka Wadajir ee ururka safrayaasha Somaliland ayaa maanta soo bandhigay u diyaargarowga munaasabadda 18-ka May. Gudoomiyaha ururkaasi Wadajir Barkhad Axmed Coofiye iyo xogayaha ururkaasi Maxamed Cali Dhegweyne, Cabdi Bedel iyo Maxamed Xasan oo dhammaantood ka warbixiyey u diyaargarowga munaasabadda 18-ka May iyo urur ahaan doorka ay ku leeyihiin, waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Ururka sariflayaasha Somaliland meel kasta uu joogo waxaan leeyahay waa in si ballaadhan loogu soo baxaa maalinta 18-ka May. Runtii waa maalinteenii, waa maalintii qarankani wada lahaa, waa in maalintaa aynu ka dhex muuqanaa shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somalilandna waxaan u sheegayaa maalinta 18-ka May waa inaynu isku duubnay iyo wadajir aynu usoo baxnay si aynu muujino shucuurta iyo wada lahaanshaha iyo isku duubnideena. Maantoo kale qarankani wuxuu sameeyey waa maalintuu ubadkeenna aynu u sameynay, maxaan ku dhahdayey, inay mustaqbal wanaagsan ay helaan. Maanta qarankani wuxuu sameeyey in aynu sameynay inaynu calan maanta la wada hadhsado aynu samaysanay. Maanta qarankani wuxuu sameeyey inuu xisbiyo gaara, xisbiyo qaran la sameeyey, taasoo lagaga wada baxay wax badan oo aynu soo marnay. Qarankani wuxuu sameeyey madaxweyneyaal badan oo isbedela in aynu samaynay. Qarankani wuxuu sameeyey wadajir iyo isku duubni. Qarankani wuxuu sameeyey ciidan qaran oo ilaaliya xuduudka Somaliland. Qarankani wuxuu sameeyey walaaltinimo iyo isjacayl. Qarankani wuxuu sameeyey isu tanaasul ayuu sameeyey. Runtii shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay maanta waxaanu leenahay qaran dowlad dhisan aynu wada ilaashano. 18-ka Mayna waxa maanta iskale cid kale ma laha, dhammaan dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan guda iyo dabanba waxaan leenahay happy 18 May dhammaantiin.
Hadduu Alla idmo, maalinta waxaynu ku diyaar garoobeynaa haddaynu ururka sariflayaasha Wadajir inaynu uga qayb qaadano si mug iyo miisaan leh oo ballaaran oo maaragtay aynu xusno oo aynu xasuusnaano wixii 18 May loo soo maray iyo maanta halka aynu marayno oo ah meel horumar iyo dimuqraadiyad iyo guul iyo ictiraaf aynu ku sugayno 32 sannadood aynu maaragtay naawileyno, aynu hadda uun maaragtay gacantii midig aynu la helayno si aynu qarannimadii iyo ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland u heli lahayn. Dhammaan sariflayaasha dalka meel kastay ku sugan yihiin ururka Wadajir waxaanu ku bogaadinaynaa oonu ku baraarujinaynaa hadduu Alla idmo inay ka qayb qaataan maalintaa qaran, iyaga oo ilaalinaya hadduu Alla idmo nabadgelyada, wadajirka iyo midnimada bulshadoodana ay u adeegayaanna maaragtay si wacan ugu gubaabinaya oo maaragtay si wacan dadka ugu baraarujinaya hadduu Alla idmo. Waxaynu leenahay hambalyo 18 May meel kastaa joogtaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay ururka sariflayaasha ee Wadajir meel kastoo joogaan iyo goob kastoo ku sugan yihiin iyo xilli kastoo taagan yihiinba, haddaanu guddigii fulinta ee ururka Wadajir nahay, inay u diyaar garoobaan qabanqaabada oo ay xil iska saaraan oo ay midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee muqadaska ay dusha ay ka muuqdaan oo ay si fiican ay ugu bandhigaan xuskooda. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay aanu diyaar garoowno xuska 32aad ee 18-ka May.
Haddii aanu ururka sariflayaasha ee Somaliland ee Wadajir aanu nahay, sanadkan waxaanu doonaynaa inaanu wacdara ka dhigno munaasabadda 18-ka May, maadaama shaqada iyadu tahay ka ganacsiga lacagta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah astaan qaran. Mar kale sariflayaasha Somaliland iyo guud ahaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa in laysu diyaariyo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Mustafa Xasan Ismaaciil Ilka Case iyo Khadar Xalaan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.